Dunida ayaa haatan wajahaysa xaalad cabsi ah oo aad u daran kadib markii waddanka China ka bilowday cudur la mid ah cudurkii coronavirus-ka, kaasi oo isla waddankaasi kasoo bilowday 2019-kii, dhammaan dunidana ku yeeshay saameyn taban. Cudurkan iyo cudurkii coronavirus-ka ayay waxay wadaagaan astaamo fara badan iyo sidoo oo kale sida xawliga ah ee uu ku faafayo cudurkan. Waddanka China ayaa haatan wajahaya xaaladan adag, isagoona soo ritay dad fara badan oo isugu jira carruur iyo sidoo kale dad waaweyn, waxaana ilaa hadda la xaqiijiyey geerida dad fara badan oo carruur ah, kuwaasi oo da'doodu ay ka hooseyso 14 sano, laakiinse ma jirto cid u geeriyootay oo ka weyn da'da 14-ka sano ah ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey. Dunida oo dhan ayaa haatan waxa ay u jeedaa dhinaca waddanka China, waxaana aad loo adkeynayaa dhinaca isku socodka iyo sidoo kale la macaamilka waddanka China. Cudurkan halista ah oo kasoo bilowday waddanka China ayaa dunidu ay aad iyo aad waxay u qabtaa walaac xooggan. Sidoo kale cudurkan ayaa waxa uu muuqdaa cudur si fudud ku faafaya sida cudurkii coronavirus-ka. Xanuunkan fayraska ah ayaa sidoo kale waxa uu la mid yahay ama uu shabahaa cudurka hargabka, kaasi oo asaguna uu sababo fayraska. Waxa uu leeyahay astaamo kala duwan oo ay ka mid yihiin qandho, qufac, hindhiso iyo sidoo kale neefta oo ku adkaata qofka.